العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweynaha, dhammaan hoggaanka xisbiga iyo fulinta, ergooyinka kala duwan ee xisbiga Waddani ee gobollada dalka iyo dibaddiisa isaga yimid, garabada kala duwan ee xisbiga, marti sharafta qiimaha badan ee inagala soo qayb gashay, haddii ay yihiin axsaab qaran iyo komishinka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, ururada bulshada ciddii ka joogta, baaweynta saxaafadda oo halkan inala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad inagu simay madashan quruxda badan iyo inaynu isugu nimaadno kulankan oo ah shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo oo aan aada u qadariyo guddoomiyaha kumeel gaarhka ah xisbiga, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi. Waxaa runtii dareen badani geliyey hadal uu yidhi waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey, hadalkaasoo ahaa: "Waxaan qiimeeyey naftayda xilliga aan u ahay eligible-ka inaan tartamo, wakhtiga aan joogaa wakhti igu simaya inaan dad hoggaamiyo ma aha, naftaydana been iyo lugooyaan u geysanayaa, ummadda aan wax u doonanaya lugooyaan u geysanayaa." Inuu qiimaynta intaa la eg sameeyo waa midaan looga baranin hoggaamada iyo dadka siyaasadda ku jira ee guud ahaan Soomaalida iyo giiga Soomaalida dhammaantood. Aad baan ugu mahadnaqayaa, sharaf bayna runtii ii tahay inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan jeclahay inaan isagana u mahadnaqo guddoomiyaha hadda xilka haya ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo murashaxa xisbiga ah, inuu isna qodobadii toddobada ahaa uu halkan ka akhriyey isagoo qiimaynaya uu garto in awoodda xisbiga la qaybiyo oo la gaadhsiiyo dadkii tacabka iyo tamarta ku lahaa xisbiga. Garashada inuu la yimid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa inay noqon doonto sidaa uu qoraalkiisa ku sheegay sunne ay u noqon doonto dhammaan Somaliland maanta iyo wixii ka dambeeya. Hadal badan odhan maayo, dad badan oo aftahama ah baa halkan ka hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: haddii hadal nin yaqaanaa kaaga horreeyana wuu ku caydheeya, hadduu kaaga dambeeyana waa ku ceebeeya. Meel saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu ka hadlay oo hadalladii aynu ogeyn uu ka yidhi, ninka hadal u kaalmooda waxaan u malaynayaa waa un xaaluf daaq oo wax uu ka haleelaa waa wax aada u kooban. Waxaan odhanayaa waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno marxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Isbeddelka waxaa sameeyaana waa dadka. Haddii ay inaga wada muuqatay tabashadaas iyo qayladaa dheer, waxaan shalay dhegaysanayey salaadiin iyo odayaal iyo aqoon-yahan ka tirsan beel ka tirsan beelaha Hargeysa iyo Saaxil iyo Togdheer intaba dega oo aad iyo aad u hadlaya. Waxay runtii hadalladoodaasi ahayn hadallo qiiro badan abuuraya oo maanta dadkii mageynada ahaa ee dhowristooda cid waliba xilka ka saarayd ay ahaayeen waxay muujiyeen qaylo dheer. Waxaan ku kabayaa intii halkan laga yidhi, marda intaas inoo muuqato isbeddelkan uu gacmaheenna ku xidhan yahay, diyaargarowgeedii in laynaga helaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa diyaargarowgaas inaynu ku gaadhno dadaal iyo qorshe iyo wanaag iyo innagoo aan dadka kala dilin oo leh qorshaheenna iyo barnaamijkeenna, innagoo deggan oo dulqaadkeenna leh, innagoo og tacadiyadii uu guddoomiyuhu ka sheekaynayay ee saxaafad taabatay, Ee aftahamo taabatay, ee axsaabtii taabatay, ee aynu dhaqankii iyo hoggaankii dadka ay doorteen ee bulshada taabatay, intaasoo dhan inagoo dareemayna inaynu kaga gudubno adkaysi iyo dulqaad iyo dadaal aynu u midaysannahay dhammaanteen, inaynu nidhaahno waxaynu gaadhaynaa heer qof waliba sidii uu sheegay wixii aynu ku heshiinayahay inaynu qaab demokrasiya ku kala baxno, aynu maalinta doorashada ku kala baxno. Waxaan filayaa shalay 2017-kii markaynu doorashada gelaynay, maalintaa dad badan oo aragtidii aynu qabnay in badan oo inteennan ka mid yihiin aan qabin inay maanta inala dareen yihiin. 2015-kii Oktoobar 26-keedii markii aniga iyo ragaanu ku jirno Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xuseen Axmed Caydiid, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo rag la mid ah aanu ka dareeraynay xukuumaddii oo lahay warmalaa ma aha xisbigii maanta ciddii loo dhiibi lahaa xisbiga aanu ka mid ahayn aan nala dareen ahayn oo na dhaliilaysay oo aragtidayada liidaysay, maanta inay noo soo noqdeen oo leeyihiin shalay bay maanta ahaatay. Waxaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu is soo gaadhnay oo isku dareennahay. Inta badan bulshadeennu inaynu maanta isku dareennahay. Waxaa la rabaa dareenkaas sidaynu uga madho dhalin lahayn inaynu dhammaanteen isu kaashanno. Afxumo uma baana, afxumo waxaa la yidhaha nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaan arkaa had iyo jeer axsaabta qaarkood oo runtii dad fir xun oo aan in golaba la soo joojiyo mudnayn soo taagayo oo isku taagaya dad aanay mudnayn inay la hadlaan. Waxaan leeyahay meelaha aynaan geyn inaynu ka hadalno aan ka sariigano, aanu dayno kaa bulshada xukumaysee inay bulshadu xukunto aanu dayno, laakiin innagu yaynaan la qasan oo calqaskaa iyo waxyaabaha noocaasa yaynaan inagu gelin. Maanta laga bilaabo innagu waxaynu leenahay korkaxaadsiga iyo hilbaha sare, xaabkana cidda kale inuu daynayna. Halkaas aynoo ballana haddii Ilaahay idmo. Malihin innagu unjuraafka iyo maaragtay xaabkaa hoose wax shaqa oo aynu ku leenahay ma jirto haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyadoo hawl weyn berihina sugayso, waxaan usii hormarinayaa maadaama aanan beri hadalka waxba ku lahayn xubnaha la dooran doono ee halkan aynu ku soo bandhignay, ee hoggaanka xisbiga leh, ee golaha dhexe leh, ee hanti dhowrka leh, inaan idhaahdo hambalyo in advance oon usii hambaliyeeyo Ilaahay idankii. Waxaan rabaa inaan usii hambaliyeeyo murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, inaan iyagana in advance idhaahdo waxaad saarteen waddadii guushaad cagta saarteen. Insha Allahu tacaala waxaa laydinka rabaa adkaysi muddadaa sanadkaa iyo hawl u baahan soo jeed iyo dadaal iyo tacab aad u badan. Allahayna guuleeye dhammaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaan jeclahay waxa uu ii sheegayaa muxuu ahaa xogeyaha shirka guddoominayey inay jiri doonto hawl markaan hadalka dhameeyo aan la kicin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tacab badan oo ka horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.